Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dad hilib geel oo sumaysan ugu geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Saddex qofood ayaa ku geeriyooday miyiga magaalada Luuq, halka 120 kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ku sumoobeen neef geel ah oo hilibkiisa ay cuneen. Dadka geeriyooday waxay isugu jiraan laba carruur iyo haweeney, iyadoo bukaanka kalena lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Luuq. Doctor Cabdi Aadan Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa warbaahinta u sheegay inay gaadiidka gurmadka degdega u direen kadib markii qayladhaantii u timid, sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu jawaabeen baahida taagneed, walow uu sheegay inay jirto dawayaraan. Agaasimaha ayaa sheegay in neefka geela ka hor inta aan la qalin uu ahaa mid xanuunsan, lana siiyey dawo, lagana yaabo inay qabatay dadkii isticmaalay hilibka. Neefkay gowracdeen oo uu xanuunsanaa waxaa la siiyey dawo inta ay gowraceen ka hor, kadibna dadkii cunay badi waxa uun ay noqdeen mid saameyn ku yeesha, waxaana geeriyooday saddex ruux, 120 kalena hadda ay la xanuunsanayaan. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay Dhakhtar Cabdi Aadan. Qaar ka mid ah odayaasha dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadani ugub ay ku tahay, dhakhaatiirtana ay u sheegeen in dadka ay la sumoobeen hilibkii ay cuneen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dad dana qabiil ku duminaya dowladnimada. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in mar kasta ay qaraxyo dhici karaan inta uu hubka ku jiro gacanta rayidka. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa qaadaa dhigaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dana qabiila wata. Wasiir Maareeye ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay horumaro kala duwan, taasna ay qireen xubnaha beesha caalamka oo taageero weyn siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddee taas waa iska un, hadee waa riyo, waa waxa aan kuu sheegayo, waa dadka Soomaaliyeed ama 30-ka sano morally daciifay ama fikir kale oo qabiil iyo wax uuna isleeyihiin maanta dowladani dana dadkiinu dad leeyahay bay ka horjeedaa, waxyaala ay faafinayaan waay. Laakiin runtii waxaa nasiib daraa iyadoo adduunka oo dhan ay qirayaan in Soomaaliya 3dii sane ugu dambeeyey la sameeyey horumar weyn oo dhinacyadan kuu sheegay, dhaqaalaha, amniga, adeega bulshada, siyaasadda, iyadoo ay adduunka oo dhami qirayaan, haydihii caalamiga ahaa qirayaan, xataa wadamo aan jeclayn annaka horumarkayga ay qirayaan. Waxaan ka xumahay in dadka Soomaaliyeed ay wareeriyaan dad dana gaara wata ama qabiil madax maray oo si uun u diidan. Yacni Soomaalidu waxaanay aqoonin maamul kala saar maamulka iyo waxa qof kaala dhexeeya ama nin madaxa kaala dhexeeya ama qabiil meel jooga kaala dhexeeya, ma kala saara yaqaanin. Waxa weeye waa uun ama waxaan rabaa helaya ama wax waliba waa zero.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo hadal qaaday ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa tilmaamay in mar kasta la filan karo in qarax uu ka dhaco Muqdisho inta ay hubka gacanta shacabka uu ugu jiro, isagoona sheegay in xilli kasta qarax uu ka dhici karo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Weli waan sheegay, qarax wuu dhici karaa, sababuhu dhici karaana way cad yihiin, way badan yihiin. Waxaa kamid a dalkan inuu dal hubaysan yahay oo qaraxa hadda gurigaana ku xiga hub laga heli karo, lagu soo samayn karo iyadoo meel dheerba laga keenin. Waxaa kamid a ummadda Soomaaliyeed inaanay dowladoodii sida shucuubta kale adduunka aanay shucuubtii abaabulnayn oo garab taagnayn oo booliskii xogihii siinaynin oo si uun ama ha cabsadeen oo argagixisadu handadaad badan ku samayso ama si kale ha ahaadeen. Laakiin maanta dalkeenna waxaa ka jira hay'ado dowladeed oo ay kuwa amnigu ka jiraan oo xoog leh oo hanan kara ama ku dhow inay hantaan amniga dalka. Ciidamadeenna maanta kama hor imaan karaan ciidamada argagixisada, ay kama hor imaan karaan amnigu. Ciidamadeennu maanta waa ciidamo habaysan, structure leh, xuquuqdoodii helay, abaabulan oo aan la wajihi karin weeye. Markaas yacni taas caqli shaqaynaysa ma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dhawaajiyey inuusan dalka xal u ahayn siyaasi baasaboor ajnabi ah wata. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa dhammaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay jiraan dad lidi ku ah ammaanka iyo horumarka dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaana waxa ugu baaqay kulana dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka, islamarkaana ay ka hortagaan dadka mararka qaar falalka ammaandiri ka geysta magaalada caasimada ee Muqdisho.
Waxaad ogtihiin kuwa cadowga ah halka annagu aan ka farxayno, ayaguna inay ka naxayaan. Maxaa yeelay sidii ay uga talagaleen Soomaaliya iyo sidii ay uga talagaleen Muqdisho wax ka duwan ayay soo bandhigteen. Runtii maanta waxaan dhihi karnaa hagardaamooyinka cadowga oo midabo badan loo aan ognahay, siyaabo kala duwanna dagaalka loogu hayo.
Geeska kale, isagoo sii hadlaya duqa Muqdisho waxa uu tilmaamay inay jiraan dad kasoo horjeeda baasaboorada Soomaaliya, islamarkaana waxaa qayb ka ah buu yiri mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda oo aan rabin baasaboorka Soomaaliya una ordaya baasaboor kale.
Waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, haddana iyagoo aan ogeyn dalkooda hoos u dhiga. Sababtaasu maxay tahay? Waxaad arkaysaa waxay raadsanayaan baasaboorro kale. Baasaboorka Soomaaliga kalsooni kuma qabaan. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin dowladda xilal ka haya oo aan qaadanayn ama ka han jirin oo aan qaadanayn baasaboorka Soomaaliga. Marka in Soomaalinimadaada baasaboorkaaga in la oqoonsado oo meel kasta fiisa looga dhigto oo meeshaa tagtay lagaa soo dhaweeyo, waxa ay ku xiran tahay sida adiga baasaboorkaaga aad u oqoonsato. Waayo baasaboorkoo la oqoonsaday wuxuu ka dhigan yahay waddankaaga oo la oqoonsaday jiritaankiisa, qarannimadaada oo la oqoonsaday, jiritaanka qarannimadaada oo la oqoonsaday.
Ugu dambeynna waxauu maayirka gobolka Banaadir tilmaamay inay wadaan ka shaqeynta bilicda dalka, dib u dhiska wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, horumarkaasina waa mid aan sii wadeyna buu yiri. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday dardargelinta dib u dhiska dalka.
Sida loo soo waad aragtiin, waxaa la dhisayaa wadooyinkii ayaa la dhisayaa, waxaa la dhereynayaa meelo badan ayaa la dhereynayaa, xoolihii ayaa magaalada laga saarayaa, waxaa la wadaa horumaro kala gedisan oo fara badan. Biidnillahi alkariim, waddo rafa inaan la arag oo waddooyinka xaafadana laga dhigo interlock laga dhigo, kuwa waaweyna laga dhigo laamiyo oo laamiyadii hore u burburay caadi laamiyo fiican laga dhigo, la dhiirigeliyo ganacsiga sida maalgashiga real estate-yada ama magaalooyinka dhismaha ama maalgashiga dalkan aan dhiirigelino. Mas-uuliyadda aanu haynaa waa midaas, taasaanu ka shaqaynaynaa.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha ayaa walaac ka muujinaya cudurka halista ah ee coronavirus. Waxaa sii kordhaysa halista caabuqa ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus, kaasi oo ka bilowday magaalada Wuhan oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 11 milyan oo qof. Dadka ku nool magaaladaasi waxaa ka mid ah arday Soomaali ah oo halkaasi wax ka barta, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 50 qof. Ardayda ayaa waxa ay ku go'doonsan yihiin qolalkooda jiifka, waxa ayna cuntada kasoo iibsadaan suuqa toddobaadkiiba hal mar. Ardayda Soomaalida ah oo aan meel ku wada noolayn ayaa ku wada xiriira qolal ama gruub internet ah si ay u kala qaataan macluumaadka iyo xogaha. Cabduqaadir Maxamed Cabdi oo ah arday Soomaali ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in waxa ugu badan ee ay ka cabsi qabaan ay tahay inuu saameeyo cudurka haddii aysan helin gurmad degdeg ah. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka daadgureyso Shiinaha iyada oo kaashanaysa dowladaha saaxiibka la ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa kulamo wacyigelin ah ka bilaabay deegaano dhaca gobolka Sanaag. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa qaadaa dhigaya.
Xubno ka tirsan guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Jaamac Xirsi Faarax ayaa kulamo la yeeshay maamulka gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan.
Waxay la wadaageen qorshaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo jadwalka doorashada, iyagoo dhinaca kalena ka dhageystay maamulka iyo dadweynaha talooyin ku aadan hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo coda oo ka qabsoonta gudaha maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa rajeynaya in nidaamka hadda jira ee baarlamaaniga ah ee wax lagu doorto ay uga gudbaan waqtiyada dhow nidaamka axsaabta badan. Tiro dhowr jeer ah oo hore ayay isku dayeen hogaamiyaashii soo maray Puntland in ay sameeyaan nidaamka axsaabta badan si ay siyaasiyiinta ay ahdaaftooda siyaasadeed uga iibiyaan shacabka, deetana shacabka uu doorto hogaamiyaha ay isleeyihiin danihiina ayuu ka turjumayaa, laakiin himilooyinkaasi ayaa noqon kuwo markaasi guulaysta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu hadda u muuqda hoggaan ka duwan kuwii hore marka loo fiiriyo dardargelinta doorashooyinka shacbiga, maadaama uu bilaabay howshaasi markii la doortay sannad ka hor.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ciidamada Israa'iil ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ku toogtay afar qof oo dhalinyaro reer Falastiin ah deegaanada ay xoogga ku haystaan, xilli ay xiisad ka taagneyd deegaanka Jenin oo ku yaala Daanta Galbeed. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dilalka ay dhaceen markii ciidamada ay burburiyeen guri nin Falastiini ah uu leeyahay, kaasi oo lagu eedeeyay inuu ka qayb qaatay dilka qof u dhashay Israa'iil. Afarta qof ayaa lagu toogtay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Daanta Galbeed, waxaana falkan uu horseeday dibadbaxyo waaweyn inay ka bilowdaan dhulka ay Israa'iil sida sharci darrada ah ku haysato. Waxaa ku dhaawacmay weerarkaasi 12 askari oo Yuhuud ah iyo laba qof oo rayid ah. Xiisadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Trump uu ku dhawaaqay qorshaha cusub ee nabadda Bariga Dhexe, kaasi oo u sharciyeynaya Yuhuudda dhulka ay haystaan. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kaleeto kasoo horjeestay qorshaha Trump. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey maanta in ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ay ku dileen dalka Yemen hogaamiyaha Alqaacida ee Gacanka Carbeed, Qaasim Al Raymi, oo garabka Alqaacida ee Gacanka Carbeed hogaaminayay tan iyo sanadkii 2015kii ayaa lagu qaarijiyey howlgal ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Ninka la dilay ayaa lala xiriiriyey weeraro dhowr ah oo lagu qaaday danaha dalalka reer galbeedka ee gobolka 2020kii ee lasoo dhaafay.